Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo akhrinta dastuurka Galmudug oo dib u eegis lagu sameynayo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa dastuurka oo dib u eegis lagu sameynayay, baarlamaankana la hordhigay, kaas oo hadda akhrintii saddexaad ay ku socoto. Xildhibaan Mire oo ka mid ah xildhibaanada kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka warbixinaya amaba uu sheegay in baarlamaanka oo midaysan dastuurka hadda ay akhris ku wadaan.
Dhammaan reer Galmudug waxaan u caddaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurkii, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, wax different ah oo dastuurka hore ee Galmudug oo uga duwan yahay ma jirto.
Xildhibaan Mahad Cali Cibaar ayaa waxa uu dhinaciisa ka warbixinayaa ujeedka kulankani, kaasoo ahay in bulshada loo soo bandhigo waxyaabihii qabsoomay, isagoona dhinaca kale xildhibaanada Galmudug dhammaan ugu baaqay in ay soo xaadiraan magaalada Dhuusamareeb si ay u dhammaystiraan howlaha horyaala.
Maanta waxaan isugu imaanay xildhibaanada Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa madaxda Galmudug ba halkan ku sugan inaan bulshada reer Galmudug aan la qaybsanno xaaladda iyo jawiga hadda lagu jiro. Marka koowaad waxaan rabnaa horta inaan halkan baaq uga jeedino dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inta ka maqan. Waxaana ogtihiin in maalmahan xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka socoto shirkii baarlamaanka inuu socdo, kaasoo looga arrinsanayo dhammaystirkii iyo heshiisyadii ay gaareen Al-Sunna iyo Galmudug, taasoo ah in laysku daro baarlamaanada oo laysku daray. Kow, in dastuurkii baarlamaanada labada baarlamaan ee ku shaqeynaya heshiiska ka mid ahayd ayadana in laysku daro oo laysku daro guddi loo saaray, guddigaasna guddi qabuurina ay ku jireen, kaasoo hadda ay dastuurkii ay soo dhammaystireen nololkeena akhrinta koowaadna hadda uu marayo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Xasan Cali Dhuuxo ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay fulinta qodobkii madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey, kaasoo ahay in baarlamaanka Galmudug uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in baarlamaanku diyaar uu u yahay marka ay howlahooda dhammaystaan.
Anigoo ah xildhibaan Xasan Cali Dhuux ayaa waxaan caddaynayaa inaan xaadir u ahay inaan micnaha awaamiirtii madaxweynaha madaxweynaha federaalka inaan fuliyo oo aan Cadaado aan ku qabsanno golaha iyagii baarlamaanka ay ku shiraan, in madaxda ugu sarreyso maamul goboleedka Galmudug inay noqdaan dad hago ummadda, kuna hago waddo wanaagsan, kuna hago misleading wayga ka saaro, waddada khaldan ka saaro, waddo wanaagsan u saaro. Nabad ayaa nolol ah, nabad la'aan waa nolol la'aan.
27-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayay ahayd markii la isku daray baarlamaanka Galmudug iyo kan Ahlu Sunna, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay guul taariikhi ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.